Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni talabixin baan siinaya. Wax talabixinta aan siinayo, maadaama idaacadda aad ka hadashay dagaalkii ka bacday Boosaaso ka dhacay oo tiri go'aamada isimada ayaan ayidayaa, isimow taladii la wareega, arrin fiican bay ahayd. Maanta isimadii taladii way la wareegeen, go'aan bay soo saareen. Go'aanka ay soo saareen inaad ayidid ayaa laga rabaa, Siciid Cabdulaahi Daniyow. Aad yeeshay isimada wixii aad ka tabanaysid inaad iyaga si gaar ah ugu timaadid oo hoos u turxaan bixisaan ayay tala iga tahay. Waa tala bixin. Allahuma salli calaa Maxamed. Qolada siyaasiyiinta oo gobolka Bari timid oo howl aan loo dirsan galay, aad baan horta oga xumahay. Siiba Cabdiraxmaan Faroole, magaaladan gobolka Bari isagaa burburiyey, isagaa baabi'iyey, horuu u baabi'iyey. Haddana wuxuu rabaa inta hartay inuu dabada iska raaciyo. Hay-adihiibuu shalay ka raray, wasaaradii dowladdu ka raray, hay-adihii caadigu ka raray, cid walba dhaqaalihiibuu ka raray, waxay qaadan kartay ka raray, ciddii wax taqaano ka raray, waa burburiyey magaaladii. Haddana hanjabaadda uu ka bixinaya meediyaha maalin kastaba iyo isimada uu aflagaadeyna wax loo dulqaadan kara maaha.
Gobolkan waa dulman yahay, dushaa laga maraa, dhaqaalihiisana meelahaan habooneyn buu maraa. Annaga waxaa nagu dhac haddaan gobolka Bari nahay weeraro gardarro ah oo qaawan oo nala ku soo duulay, gobol nagu soo duulay, gobol ku soo duulay baa nagu dhacay. Kuwii shalay gobolka iyaga soo weeraray baa hadda waxay leeyihin waa ka hadlaynaa. Gobolkoodu markuu shalay dagaal ka dhacana wuxuu lahaa tolaahi hala joojiyo dagaalkooda, dadku walaalo weye, ehel weye. Haddeerna wuxuu leeyahay gobolka Bari taladiisaan bixinaya. Isagaa duulaanka waday, isagaa burburka waday, isagaa dhaqaalaha iyo wax walba bixinayay. Maantana wuxuu leeyahay Faroole gobolka Bari baan ka hadlaya arrimihiisa oo siyaasadiisaan ka hadlaya. Dee gobol gobol uma taliyo, gobol walba isagaa iskiis u madax bannaan, siyaasadiisa iyo dhaqaalihiisa iyo wax walba isagaa u madax bannaan iyo isimadiisa.
Iyo waxay soo jeediyeen iyo wixii caqli leh oo Bari ma garanaysaa ka hadlaya baan macnaha talabixinta aan ku raacay. Waxa weeye ninka la yidhaahdo Faroole waa ninka hay-adihii ka raray waddanka gobolka Bari. Waxa weeye una dulqaadan mayno isimada uu caayo maalin walba. Nimaan kuu furi doonin yuu kuu rarin. Madaxweynihii waxaa tahay Puntland, madaxweynihii isimadaa tahay. Waxa weeye waa inaad taladooda raacdaa.